اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشايخنا.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland Gaashaanle Sare Muuse Cilmi Faarax. Aaska marxuumka ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, qaar ka mid ah hoggaanka asxaabta qaranka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dalka, xubno ka mid ah Golaha Wasiirada Somaliland, ehelada iyo qaraabada marxuumka iyo dadweyne kale oo tiro badan oo ka qayb galay jinaasada marxuumka. Waxaana si qoto dheer ay uga sheekeeyeen taariikhdii marxuumka iyo kaalintii uu ku lahaa ilaalinta dhismaha iyo yegleelidda ilaalinta iyo kaalintii uu ku lahaa dhismaha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Xubno ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Faarax Mire, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafka Sheekh Cabdirasaaq Albani, musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraare Duur iyo safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Kenya Ambasador Baashe Cawil iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid ah marxuumka uga sheekeeyey taariikhdiisii mugga weyneyd iyo doorkii uu ku lahaa ciidamada kala duwan ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa marxuumka Eebbe uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Madaxweyne Biixi ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa sargaal ciidan oo Ilaahay ku manaystay afgaabni iyo edeb dheeraada. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.
وسع مدخلهما وأكرم نزلهما وارفع درجتهما في المهدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد.
Kullu nafs daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Gaashaanle Sare, Allah u naxariistee, Muuse Cilmi oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada, sarkaal saraakiishii hore ee ciidamada in badan soo shaqeeyey, muddo dheer soo shaqeeyey ayuu ahaa, halgankii ka soo qayb qaatay, nin asluub badan, afgaaban. Marka la yidhaha ereyga sarkaala sarkaala, u malayn maayo inay qof islaama malaha afkiisa iyo adinkiisu gef ku gaadhay. Aad u asluub badan buu ahaa, dhowrsoon, hawshiisana guta. Ilahay isaga ha u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkii iyo qarankana Alla samiriya ha ka siiyo. Qoyskiina Ilaahay Cawil khayr qaba ha u soo halkiisii ha keeno. Ilaahay waxaanu ka rajeynaya inuu jannatul firdawsa ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto dhammaanteen iyo wixii ummadda muslimkaaba. Walfaatix.